Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahena ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijka waxaa marti ugu ah stuudiyaha koowaadna fadhiya, islamarkaana nagala qayb qaadanaya oo weliba qadka si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Columbus ee gobolka Ohio waddanka Maraykanka, Ismaaciil Cusmaan, oo hore u ahaa ama usoo noqday horay taliya ku-xigeenkii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Bariga Africa. Ismaaciil Cusmaan, kusoo dhowo barnaamijka Maalmaha Dunida oo aynu kaga hadlayno mowduuc xasaasi ah, laakiin marka koowaad kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha oo dhan meel walba adduunyada ka joogaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Ismaaciil. Run ahaantiinanu jecelnahay inta barnaamijka loo guda jiro inaynu kaga hadalno mowduuc ka mida mowduucyada ugu xasaasisan xilligan lagu jiro maanta, khaasatan cidda leh mas'uuliyadda guuldarrada amniga doorashada, oynu ognahay toddobaadkii tagay in saameyn ballaaran ay ku yeelatay xagga amniga qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba weerarkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo agaaraha garoonka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ismaaciil, maadaama hore usoo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga Bariga Afrika, wuxuu si gaar ula socday xaaladaha isbebedelaya iyo weliba xaaladaha la xiriira xagga amniga iyo doorashooyinkan. Oonu jecelnahay daawadayaashuna qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka fariimahooda iyo fikradahooda inay nagula wadaagaan si aynu uga faa'iidaysano aragtida iyo weliba khibradda uu Ismaaciil u leeyahay mowduuca. Aan dib ugu laabto, Allah u naxariista dilkii Aamina. Run ahaantii waxay noqotay isbeddel weyn oo saameyn ku yeeshay guud ahaan xagga amniga dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Soo lama oran karo, Ismaaciil?
Maxamed, mar kale waa ku salaamaya. Ha, waa la oran karaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo Aamina Cabdi Maxamed oo si arxan darro ah maaragtay loogu dilay magaalada Beledweyne xilli ay ku jirtay gabagabadii qabanqaabadeedii kursigii ay ku fadhisay, ku matalaysay maaragtay beesheeda 4 8 sano lasoo dhaafay. Marka waxay ahayd argagax maaragtay ku yimid shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, waxayna ahayd maaragtay hal il oo laga riday maaragtay cadaaladii maaragtay laga dhex arkayay Aamina, laga dhex arkayay, iyadoo ahayd qofkii keliya u doodaya xuquuqda gabar muwaadinada oo ku maqan maaragtay gacanta hay-adaha amniga dowladda Ikraan Tahliil. Marka waxay ahayd arrin argagax leh ahayd dhimashada Aamina, waxayna ahayd mid aad iyo aad looga wada naxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda.
Waayahay, dilka Allah u naxariista Aamina su'aalo badan baa ka imaan kara. Adigu waxaad taliya ku-xigeenkii hore ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaad tahay shaqsi si gaar ah ama tababar u haysta ama khibrad u leh arrimaha amniga markay timaado, khaasatan xaaladahan la xiriira xagga doorashooyinka. Ma is leedahay tuhunka jira ee la xiriira in uu ahaa dilku mid qorshaysan marka loo fiiriyo goobta uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay inay su'aalo badan keeni karto arrinta la xiriirka dilka Aamina iyo dadkii kale lala beegsaday qaraxa ee iyaguna ku geeriyooday, Allah u naxariiste?
Maxamed oo shaki kuma jiro dilka Aamina inuu ahaa mid ku talagal ah, sababtoo ah naftii halligaha isku qarxiyey Aamina iyada ayuu toos usoo aaday, isagoo heli karay dad kale oo ka agdhawaa oo uga dhawaa Aamina uga agdhawaa, laakiin inta soo dhaafo inuu ayada toos usoo aaday waxay ku tusinaysaa in targetka ama ujeedka qofkaas nafti halligaha uu ahaa inuu nafteeda dhaafsiiyo Aamina Cabdi Maxamed. Marka sida ay sheegeen maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiin ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha iyo maaragtay beesha caalamka oo dhan, dilkaas waxaa loo fasiray inuu ahaa dil siyaasadaysan oo lagu maaragtay bartilmaameedsaday maaragtay Aamina Cabdi Maxamed, iyadoo maaragtay laga duulayo kaalintii ay ku lahayd cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil.
Waayahay, aan dib usoo laabto. Waxaa jirta qoraal lagu soo daabacay bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo daawadayaashii adiguba aad iminka ka arki kartiin shaashadda. Qoraalkaas lagu soo daabacay qayb ka mid ah wuxuu ahaa, khaasatan markay timaado, waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu arko in weerarkii waa maalinimadii qoraalka lasoo qoray lagu qaaday xerada Afisyoone ee garoonka Aadan Cadde iyo weliba qaraxyadii kale ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed, inay qaraxyadaas ahaayeen kuwo isku xiran ama weeraradaas u abaabulan marka loo eego goobaha lala beegsaday, shakhsiyaadka la birtilmaameedsaday iyo weliba xaaladdu sida u dhacday. Marka xafiiskii ra'iisul wasaaraha aan ognahay in uu yahay ra'iisul wasaaruhu qofka u xil saaran arrimaha doorashooyinka, khaasatan qoraal sidaan oo kale markii uu soo saaro, soo ma la oran karo Waxaa guud ahaan tuhun uu gelayaa nidaamka iyo amniga doorashada guud ahaan gobollada dalka ilaa magaalada Muqdisho.
Maxamedow, waxaa lagu jiraa gabagabada doorashada la rabo in lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ognahay falalkii ka dhacay 23-kii Maarso, weerarkii xeerada Xalane iyo kii ka dhacay maqribnimadii ka dhacay magaalada Beledweyne, inay ahaayeen laba weerar oo isku xiran oo wada socda inay ahaayeen. Waxaana tuhun badan laga qabaa in labada weerarba ay ahaayeen maaragtay kuwo lasoo qorsheeyey si loo carqaladgeliyo doorashada, islamarkaasna amni xumada ka jirta, maxaan ku idhahdaa, dalka guud ahaan, iyadoo lagu fashilinayo, maxaan ku idhahdaa, doorashada la rabo in madaxweynaha lagu soo doorto sidii ay dib ugu dhici lahayd.
Waan gartay, laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa uu madax u yahay amaba uu hoggaanka u hayaa markay timaado xagga amniga doorashooyinka. Dadka qaarkood, khaasatan u dhondoleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya amnigu, waxay farta ku fiiqayaan in xiriirka xafiiska ra'iisul wasaaraha kala dhexeeya ciidamada amniga, weliba taliska ciidamada, uusan ahayn mid run ahaantii aad u wanaagsan ama xiriirkoodu uu yahay mid aad u hooseeya marka loo eego xiriirka ciidamada taliyaasha ciidamadu ay la leeyihiin xafiiska madaxweynaha. Taa ma kuu muuqataa?
Waa ii muuqataa, dad badan oo Soomaaliyahana way u muuqataa. Labadii xafiis ee ugu waaweyneyd dalka, xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskii madaxweynaha, inta laga soo tago amniga guud ee dalka, labadoodii ayaa ciidan ajnabiga ku dhex jira oo la kala ilaalinaya. Marka waad dareemi kartaa maaragtay meeshaas waxa ka iman kara. Bishii May 1-deedii 2021-ka, markii uu tegey baarlamaanka tegey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dunidaba u sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka waxa dhacaya, amni darrada dhacaysa, inkastoo uu gacan weyn ku leeyahay xafiiska madaxweynaha, haddana fashalka ugu weyn waxa uu ku dhacaya waxay tahay Maxamed Xuseen Roble isagaa mas-uul ka ah sharciyan in uu dalkana gacanna ku qabto doorasho, gacanna amniga dalka ku sugo iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana halkaas iiga muuqata in uu maaragtay ahamiyadda uu siinayo keliya inay doorasho dhacdo, laakiin uu ka sexday tii amniga ahayd, isagaana iskale mas-uuliyadda wixii dhacay 23-ka bisha.
Waayahay, aan dhan kale ka eegno. Run ahaantii maamul goboleedyada qaarkood iyaga laftirkooda waxa ay qaadeen qayb ka mida mas-uuliyadda markay timaado qabashada doorashooyinka. Toddobaadkan barnaamijkeena Maalmaha Dunida waxaynu ku wareysanay wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed. Wasiirku waxaan weydiina su'aalo kala gedisan oo la xiriira xagga amniga iyo sababaha ay u fuudaatay in ay kooxaha argagixisadu ama cid kastoo ku lug laheedba weerarkii lagu dilay Aaminiya dadkii kale geeriyooda sida ugu fuudaatay. Wuxuu noo sheegay in ay jiri doonto la xisaabtan la xiriira xagga ciidamada. Taa ma suurtagal baa marka loo fiiriyo awoodda ay leeyihiin maamul goboleedyadu?
Maxamedow, sida aan xogta ku hayo ama aan ku maqlay, ilo kala duwan ay ii sheegeen, ragga fuliyey weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee qarxyada ahaa waxay ku labisnaayeen ciidanka dariiska dowladda, waxayna ahaayeen rag marti ku ah magaalada oo dhowr maalmood ka hor inta uusan falkaas dhicin ayay magaalada soo galeen. Inkastoo warar kala duwan ay sheegayaan inay ahaayeen ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda, qaarna ay leeyihin waxay ahaayeen ciidan ka tirsan militariga, laakiin waxaa hubaal ah dadkaas inay diyaarad ku yimaadeen, hotel ka mid ah hoteelada magaaladana ay deganaayeen, lagana warqabo ilaa haddana uu baaritaan ku socdo. Laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay falkaas, waxaana halkaas maaragtay ka soo baxaya in ay maaragtay loo fududeeyey raggaas weerarkaas geystay ee maaragtay salfaday ku dhawaad 50 qof oo dhimasho ilaa iyo boqolaal dhaawaca. Waxay ahaayeen rag loo fududeeyey. Waana ku saxsan yahay wasiirka amniga Hirshabelle in la baaro maaragtay, islamarkaasna lala xisaabtamo hay-adaha amniga ee Hirshabelle sababta ay ku dhacday weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waayahay, qaar ka mid a daawadayaasheena inay nala wadaagayaan farriimo kala gedisan. Waxaa xusid mudan in qaarkood ay xusayaan, haddaan ku weydiiyo qaas ahaan adiga, kala qaybsanaanta xafiisyada madaxda qaranka ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, oo siyaasadooda ay si toosa u kala qaybsan tahay, ama ha noqoto dhankii siyaasadda ama ha noqoto dhankii amniga intaba. Ma is leedahay taasi qayb weyn bay ka tahay in amni darrada ka jirta ama guuldarrada amni ay ka jirta xagga doorashooyinkii guud ahaanba waddanka ay sabab u tahay in xafiisyadii qaranku ay kala qaybsan yihiin?
Maxamedow, waxaa xusid mudan in sabab ay jirto marka la leeyahay hala kala saaro siyaasadda iyo amniga, sharciyanna maaragtay sharciyada noo qorana ay tahay in saraakiisha ciidanka aysan siyaasad geli karin. Waxa waaye in waxa hadda jooga oo kale aysan dhicin. Mar haddii amniga siyaasad uu galo oo la siyaasadeeyo, ciidankana ay qayb ka noqdaan siyaasaddii.
Waxaa imaanaya waxa hadda aan aragno, waana wax lagu yaqaano nidaamka kalitaliska ah in maaragtay aysan kala saarin siyaasadda iyo amniga. Sida keliya lagu kala saaro dimuqraadiyadda iyo kalitaliskana waxa waaye waa amniga iyo siyaasadoo la kala saaro. Marka annaga waxaa si fiican isku dhex galay amniga iyo siyaasadda, iyadoo aan ognahay 22 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay maanta yihiin xildhibaano, iyagoo weli haysta darajadii ciidan. Halkaasna ay kaaga caddahay in siyaasaddii iyo amnigii ay noqdeen kuwo isku milmay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iska leh mas'uuliyadda fulinta amniga dalka na aad moodid inuu howshiisiiba gabay, islamarkaasna ay noqotay amnigii uu noqday far isku fiiq. Xafiiskii madaxweynahana uu leeyahay anaa iskale ee amniga, halka xafiiska ra'iisul wasaarahana aad mooddo inuu iska leexinayo amni darrada dalka ka jirta, uu farta ku fiiqayo xafiiska madaxweynaha. Laakiin sharciyan qofka mas'uuliyadda amniga iskale waa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo labadiisa wasiir ee amniga iyo gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidanka, oo kulligood hoos taga hay'adda fulinta oo ah hay'ad dastuuri ah lahna mas'uuliyadda sugidda amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay Ismaaciil, waxaa dhacay shalay iyo maanta kulamo kala gooniya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay la yeesheen taliyaasha ciidamada ciidanka qalabka sida. Aan ku hormaro maalinimadii shalay, madaxweyne Farmaajo wuxuu kulan la yeeshay, sidaad iminka ka aragtidba shaashadda, taliyaasha ciidamada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Waxaynu ognahay doorashooyinka inta ugu dambeysa iminka ay kasoo dhammaanayaan gobolladii dalka in xubnaha labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba, ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Ma kuu muuqataa in amni darro baahsan oo jirta darteed ay xildhibaanada qaarkood ay wajahi karaan caqabado la xiriira xagga amniga markay yimaadaan magaalada Muqdisho?
Maxamedow, shaki kuma jiro inay wajihi doonaan caqabada amni darro xildhibaanada imaanaya magaalada Muqdisho, oo intooda badan u badan xildhibaano cusub, oo ilaa iyo ku dhawaad 200 ay yihiin xildhibaano cusub, qaarkoodna ayba tahay markii ugu horreysay ay Muqdisho yimaadaan. Waxaana imaan doonta in la handado iyadoo loo isticmaalayo ciidanka dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo ah musharax raba inuu u tartamo kursigaas, iyadoo aan ognahay wixii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay dalka ka dhacay oo ay ahayd xulashada, islamarkaasna aysan ka maqnayn handadaad loo geysanayay dadka musharaxiinta ah ee kursiga ku tartamayay, si maaragtay kuraastaas soo baxaysa loogu xiro dad gaar ah oo ay wadata Villa Soomaaliya, oo aan markhaati ka wadanahay in intooda badan ay kusoo baxeen xildhibaanada xildhibaannimada kusoo baxeen. Marka shaki igama jiro in amni darre ay dhacayso, laakiin amni darre walba oo dhacda, haddii aysan noqon doorashadan doorasho si amniga ku dhacda, mas'uuliyadda fashilka doorashada waxay dusha uga dhacaysaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, sababtoo ah waa mas'uuliyad asaga saaran, gacanna inuu doorasho ku qabto, gacanna uu ku sugo amniga guud iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ahaado. Marka asaa laga rabaa inuu la yimaado maaragtay istaraatiijiyo cusub oo amni ah, isla markaasna maaragtay dalka ay ka dhacdo doorasho, iyadoo aan maaragtay laba ka mid ah afarta talis ee ciidanka xoogga, ciidanka qalabka sida, laba ka mid ah ay maanta yihiin xildhibaano soo galay baarlamaanka welina ku magacaaban. Taasaa ku tusinaysa fashilka amniga inta uu leegyahay.
Waayahay, qaybta hore waxaad sheegtay in markay xildhibaanadu yimaadaan magaalada Muqdisho oo kale cadaadis uu kaga imaan karo, khaasatan dhanka musharax madaxweyne, inkastoo si toosa weli iminka aanan loo ogeyn haddana, laakiin aad ku eedeynaysid dhinaca madaxweynaha. Taa maxaa caddeynaya? Waxaad leedahay madaxweynaha dhankiisa ayaa culaysku kaga imaan doonaa marka loo eego khatarta kaga imaanaysa kooxaha argagixisada?
Shaki kuma jiro, sababtoo ah madaxweynaha Villa Soomaaliya waxaa hoos taga oo toos hadda isaga u maamulaa oo uga amar qaataa talisyada ciidanka qalabka sida ee kala duwan. Taasaana keenaysa in maaragtay loo isticmaalo, maadaama ay siyaasaddii iyo amnigii ay isdhex galeen, in loo isticmaalo ciidankii qaranka, loo isticmaalo in lagu handado xildhibaanada maaragtay Muqdisho imaanaya. Ilamaa sida aan sheegayna istaraatiijiyo cusub oo amni uu la yimaado xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaasna uu kala wareego, maxaan ku irahdaa, Villa Soomaaliya amniga guud ee dalka kala wareego, u malayn maayo dalkan inay ka dhici doonto doorasho nabdoon. Waxaanan hubaa inay dhici doonto handadaad loo geysto xildhibaanadaas. Ilaahay ma dhihin, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inaanay dhicin falal dil iyo wax lamid ah aysan meeshaas ka dhicin, sababtoo ah wixii ka dhacay markaad fiirisid goobihii ay ka dhaceen maaragtay xulashada iyo doorashada xildhibaanada, shaki kuma jiro sida loo handaday musharaxiin badan oo soo tartamay oo soo waayay kursiga loo xiray, dad kale loo xiray, inay ka dhici doonto Muqdisho ay ka dhici doonto. Shaki igama jiro taas.
Laakiin laguma eedeyn karo madaxweynaha keligiis ama dhankiisa ama taageerayaashiisa marka loo fiiriyo xildhibaanada siday ku soo baxeen. Waxaa jira xildhibaano badan oo ka soo baxay gobollada dalka ama maamul goboleedyada ka dhisan gudaha dalka, in badan oo ka mida mucaarad ku ah siyaasadda madaxweyne Maxamed Farmaajo, haddana laakiin soo gudbay. Miyaan la oran karin marka dadka soo gudba kulligood ma ahayn, sida adigu aragtid, kuwa cadaadis laga saaraya Villa Soomaaliya?
Marka waa runta, Maxamedow, laakiin markaad fiirisid, marka laga reebo Puntland oo keliya iyo Jubbaland, saddexda dowlad goboleed kale waxaa ka soo baxay xildhibaano tiro badan oo ay wadatay Villa Soomaaliya, kuwaasoo si qasab ah loogu soo saaray. Marka haddii handadaada ay ka dhacday goobihii doorashada dowlad goboleedyada, shaki kuma jiro marka haddii Muqdisho la yimaadana inay dhici doonto handadaad midaas lamid ah, sababtoo ah kalsoonida lagu qabi karo dhalinyaradan soo baxday oo raba isbeddelka raba waxa waaye waa mid aad u sarreysa. Marka taasaa keenaysa tuhunka badan.
Way aan dib ugu laabto taliyaasha ciidamadu marba waxay tagaan xafiiskii ra'iisul shalay waxay joogeen madaxweynaha, maanta waxay joogeen xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Kalsoonida lagu qabin karo taliyaasha ciidamada laftarkooda waa sidee marka loo fiiriyo, ama iyagu ayba qabi karaan marka loo fiiriyo siyaasadda amniga ee ay ku kala duwan yihiin madaxdii ugu sarreysa qaranka?
Talisyada ciidamada ee hadda jira ma aha kuwo lagu qabi karo kalsooni buuxda. Waxaana markhaati ka wadanahay aanu ognahay in taliyaha booliiska iyo taliyaha militariga labadaba ay maalmo ka hor Baydhabo u joogeen, maaragtay, u ololeynta musharaxa Villa Soomaaliya u joogeen, Baydhabo u joogeen. Marka ma aha kuwo lagu qabi karo. Teeda kale, Maxamedow, waxaa iyada naftirkeeda su'aal isweydiina mudan. Guddiga amniga qaranka waa guddi ka kooban 13 qofood. Shalay madaxweynaha inuu garab gaala la kulmo oo aysan ku jirin hay'addii fulinta ayaa ku tusinaysa in maanta haddana ra'iisul wasaaraha uu qaar kale oo ka mid ah maaragtay uu la kulmo. Marka laba xafiis oo ciidan ilaalin ah ay ku kala dhex jiraan oo ajnabi ah, waad dareemi kartaa culayska ay leedahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha laftarkoodii ayaa ku dagaalsan siyaasaddii ku dagaalsan. Marka taasaana walwalka sii badanaysa, iyadoo weliba talisyada ciidamada qalabka sida kala duwan ay yihiin ragga gacan ku rimis aan dhihi karo oo ah rag u shaqaynaya Villa Soomaaliya, amarna aan ka qaadanaynin xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Laakiin safarka aad sheegtay inay ku tageen magaalada Baydhabo annagu ma caddayn karno, iyaguna ma aysan sheegin, meel lagu sheegayna weli ma hayno in taliyaashu ay hayeen kuwo markaa u taga magaalada Baydhabo ama safarkooduba uu daarnaa inay u ololeeyaan dhanka madaxweynaha. Maxaa caddaynaya taas?
Kolley un waxaad ka arki kartaa qoraalada ay soo qoreen xildhibaanada cusub iyo wararka baraha bulshada aad ka arki kartaa inay tageen Baydhabo, inay meeshaas u joogeen maaragtay in lagu qabto shir weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha, laakiin uu fashilmay si maaragtay kadib markii la isku afgaran waayey dadkii la rabay in la geeyo oo maaragtay xildhibaanada oo Xamar laga qaadi lahaa fashil ku yimid awgeed ayuu u baaqda, laakiin shaki kuma jiro inay saas u tageen.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan la wadaago adiga iyo daawadayaasha qaar ka mid ah muuqaalada shirkii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku hormarayaa muuqaalka ugu horeeya ee wasiiru dowlaha oo isagu warbaahinta la hadlay, wasiiru dowlaha amniga mudane Farxaan Cali Axmed, oo aan marka koowaad ku bilaabanayna muuqaalada dhowrka ee aan la wadaagayna daawadayaasheena.
Maantay waxaa isugu yimid ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo maxaanku idhaahdaa iyo hay'adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga airportka. Run ahaantii waxaa ra'iisul wasaaruhu uu amray in maxaanku idhahdaa baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay'adaha ayuu furay in maxaanku idhahdaa baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay'adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airportka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku irahdaa waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii alla yidhaahdo.
Waayahay, waxaad daawanayseen warbixinta uu nala wadaagay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, mudane Farxaan Cali Axmed, oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho. Ismaaciil, aan dib ugu soo laabto, dhinacyo badan baa warbixinta uu nala wadaago wasiirka ku jirta. Waxaan jeclahay inaan xoogga saaro qaybta ah baaritaan ayaa la samaynayaa. Waxaynu arkaynay keliya maaha dowladdan, dowladihii ka horreeyey iyo xukuumadihii ka horreeyaba in mas-uuliyiintu ay alaaba sheegaan, ama ilaa kuwa maamul goboleedyadu inay badanaaba mas-uuliyiintu sheegaan in la samayn doono baaritaan ama guddiyo loo magacaabo mar walbo ay wax dhacaan. Kalsooni sidee ayay dadka Soomaaliyeed ku qabi karaan in baaritaan dhaba loo laga sameeyo waxyaabahan dhacaya ama amni darrada jirta?
Maxamedow, xaqiiqda jirta ayaa waxa ah bar haddaad maqasho baaritaan iyo guddi la saaray, micnaheeda waxa waaye hore aan uga soconno, wixii dhacay waa dhaceen. Una malayn maayo inay arrinta wixii ka dhacay airportka ay u baahan tahay baaritaan u baahan tahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu daawaday muuqaaladii falkii meesha ka dhacay iyo dadkii ka dambeeyey. Wuu og yahay dadka ka dambeeyey. Wax la baaraya anigu kolley garan maayo. Waxay ahayd inuu ficil la yimaado, ma ahayn inuu yidhahdo waxa la baaro. Laakiin waa nasiib darro iyadana meesha taalla, sababtoo haddii xaqiiqda waxa dhacay la iska indhatiro, waxay keenaysaa kalsooni darro weyn oo baahda, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala Xalana ee ka howlgala. Waana arkaysaan u malaynayaa sida adag ay uga hadleen baraha bulshada wixii ka dhacay Xalana ka dhacay maalintii 23-ka bisha ay ahayd. Marka ma aqaan waxa uu ka wado ra-iisul wasaare Roble baaritaan hala sameeyo, guddiga la magacaabaya. Xaqiiqda waxa dhacay indhihiisu ku daawada, waxay ahayd inuu ficil la yimaado, tallaabo deg degad uu ka qaado.
Laakiin baaritaanka la sameynayo wuxuu noqon karaa mid waxa uu og yahay ka badan uu kusii ogaan karo, miyaan la oran karin oo loo baahan yahay baaritaano dheeriya? Sidaad sheegto, waxaa laga yaabaa in baaritaano horudhaca iminka uu arkay, laakiin weli ra-iisul wasaaraha ama cid kastoo ku shaqale arrimaha amniga waxay u baahan yihiin baaritaano dheeriya, taasoo mararka qaarkood qaadan karta waqti.
Ma u malaynayo, Maxamedow, sababtoo ah labadii sano ugu dambeysay ee uu joogay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Maxamed Xuseen Roble, wuxuu magacaabay guddiyo badan oo baaritaan ah. Ilaa hadda wax xaqiiqa oo kasoo baxayna ma jiraan. Marka taas kama duwana waxa maaragtay uu leeyahay hala soo baaro iyo guddiga la magacaabayo. Wixii dhacay kaamerooyinaa qabtay, waa la wada arkay ragga fuliyey, maxaan ku irahdaa, falkaas 23-kii bisha. Waxay ahayd in uu isagoo ka cabir qaadanayo aragtidaas inuu maaragtay falcelin iyo maaragtay action uu la yimaado, maaragtay uu wax kaga qabanayo wixii dhacay. Laakiin in guddi la saaro iyo baaritaan waqti qaadanaya aan la ogeyn oo aan maaragtay aan muddaysnayn, waxay ku tusinaysaa in aysan maaragtay tahay arrinta horaha looga socdo. Marka aniga kolley waa ma garan maayo, mana aqaan sababta baaritaan loo sameynayo iyadoo adoo haysta caddayn muuqaal ah. Marka taasaa ku filan.
Waayahay, waan usoo laaban doonaa. Waxaa sidoo kale maanta isna warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isaguna goobjoog ka ahaa shirka lagaga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo guud ahaanba arrimihii qalalaasooyinkii dhowaanahan iyo weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane Cabdi Xasan Xijaar, ayaa isaguna warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa shir isugu yimi xafiiska muxuu ahaa prime ministerka dalka, ciidamada AMISOM iyo safiirka AMISOM iyo safiir ku-xigeenka iyo sector commanderka iyo muxuu ahaa ciidanka ninka xukuma AMISOM iyo wasiirada Soomaalida ay ka mid ahayn wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, wasiirka cadaaladda iyo dhowr wasiiroo kale, maareeyaha garoonka, agaasimayaal badan. Dhammaan dadkaa isku yimi ama shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd airboortka agtiisa. See u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, Inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeele marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Xasan Xijaaro, isaguna goobjoog ka ahaa kulankaas, islamarkaana warbaahinta la hadlayey. Ismaaciilan kugu soo noqda dib, taliyaha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa qaybo kala gedisan buu xusay, laakiin qayb waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska Soomaaliyeed iyo taliyaasha iyo mas-uuliyiinta ku lug leh arrimaha amniga oo midaysan inay warbixin ka soo saaraan. Kaalinta AMISOM ma caddahay markay timaado arrimaha doorashooyinka, Ismaaciil?
Horta waxaa jira guddi la yidhahdo guddiga amniga doorashooyinka oo ay ku wada jiraan dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed iyo AMISOM labadaba, gaar ahaan AMISOM booliiskeeda. Magaalada Muqdisho inta badan marka ay doorasho ka dhacayso, gaar ahaan midda madaxweyne, waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood oo kala ah maaragtay qaybta koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, iyadoo la fiirinayo qayba qaybta ay ka muhiimsan tahay marka ay noqoto amniga doorashada. Inta badanna qaybta koowaad waxa waaye xerada Xalane iyo inta ka agdhow ilaa iyo number 4. Amnigeeda waxaa inta badan suga ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka AMISOM, halka saddexda kale inta badan ay maaragtay leeyihiin mas-uuliyadda sugidda amnigooda ay leeyihiin ciidanka Soomaalida ah. Marka taas waa mid. Midda labaad, su-aal ayaa meeshan jirta oo u baahan inaan dadka Soomaalida la mashquulinin, oo ah madaxweynaha naftarkiisa shir ayuu shala qabtay oo taliyaasha ciidamada la qabtay, wuxuuna ku amray inay warbixin deg dega keenaan. Ma dhihinaa lasoo baaro wixii dhacay, wuu ka lexday, wuxuu dusha ka saaray wixii dhacay AMISOM. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay wixii dhacay AMISOM aan dhihina Shabaab, laakiin ra-isul wasaaraha wuxuu leeyahay wixii dhacay Shabaab keliya ma aha, waa in lasoo baaraa. Iyada naftarkeeda waxay u baahan tahay in maaragtay la falaqeeyo arrintaas. Waxaana halkaas kaaga muuqdo, si cad u muuqda, in labada xafiis ay aad u kala fog yihiin markay noqoto sugidda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, yay AMISOM iyo taliyaasha ciidamada ay warbixinta ay soo saaraan u gudbinayaan? Haddii ay gudbiyaanse, labada xafiis ma wada aqbali doonaan? Sababtoo midna wuxuu leeyahay lasoo baaro falkii dhacay Xalana ka dhacay, midna wuxuu leeyahay falkii Xalana ka dhacay waxaa fuliyey Shabaab. Marka ayada naftarkeeda waa su-aal meesha ku jirta, laakiin guud ahaan waxaa jira isfaham waa dhinaca amniga oo labada xafiis ah. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan la caqliga uu shaqeeyo, iskana dhigaan maaragtay waxa farqiga u dhexeeya labada xafiis meel ay dhigaan oo ay fiiriyaan tan guud oo ah danaha shacabka Soomaaliyeed iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon.
Waayaan dib kugu soo laabto markay timaado, Ismaaciil, khaasatan adiga shakhsiyan waxaad la soo shaqaysay hay-adda NISA, waxaad ka ahayd taliye ku-xigeen, waxaad og tahay arrimaha amniga, waxaad ka qayb gashay shirar kala gedisan doorashooyinka iyo nidaamyada markay timaado xagga amniga laiskugu diyaar garoobo. Maxaa kuu muuqda? Xaggee adiga wax ka qaldan yihiin, adiga oo nala wadaagay khibradaada amase intaad ku dhex jirtaba oo taliska ciidankaad soo noqotay? Xaggee wax ka qaldan yihiin, khaasatan markay timaado xagga amniga doorashooyinka?
Maxamedow, waxay wax ka qaldan yihiin sideedaba doorashada waxa waaye waa mid muhiima. Waxaana la rabaa dalkan inuu ka dhaco isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaas dhacaya waxaa la rabaa inuu noqdo mid dah furan, natiijada ka soo baxdana ay ahaato mid wadar ogol ah, shacabkana ay ku qancaan, tartamayaashana ay ku qancaan. Taas waa mid. Midda labaad oo meesha taallaa waxay tahay arrimaha amniga. Amniga sidiisaba siyaasad ma galo. Marka midda aan leeyahay siyaasad ma galo, waxaan ula jeedaa labada xafiis ee ugu waaweyn ee dalka ma wada socdaan, waa ku kala aragti duwan yihiin amniga. Falalka dhaca ee amni darrada ahna waa ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa la rabaa in labadii la isku soo dhoweeyo, ciidanka ku kala dhex jira ee kala ilaalinaya ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo ilaalada madaxweynahana in meesha laga qaado, labada mas-uulna ay danta guud ee dalka fiiriyaan oo tooda gaarka aysan fiirinin. Sideedana dimuqraadiyadda lagu sheegaya ma aha boob. Doorashadan waxaa la rabaa inay noqoto mid daah furan. Ra-iisul wasaarahana intii karaankiisa wuu soo dadaalay, waxayna maraysaa gabagabo, waxaa la isugu imaanaya magaalada Muqdisho. Marka waxaa la rabaa in ay doorasho halkaas ka dhacdo, doorashada ka dhacdana ay noqoto mid daah furan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay shaashadaha ka daawadaan, natiijada ka soo baxdana ay noqoto wadar ogol. Laakiin inta Villa Soomaaliya ay ku fakarayso wixii ka dhacay gobollada ka dhacay oo kale inay Muqdisho ka dhacaan, waxay horseedi doontaa amni xumo iyo tuun badan oo tuunkoo sii bata.
Waxayna keeni kartaa in gacanka hadal isku bedesho, doorashada isku bedesho. Marka waxaan haysanaa fursad lagu sixi karo. Waxaan rajaynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labadaba inay meel iska dhigaan farqiga u dhexeeya iyo kala duwanaanshaha, ayagoo fiirinaya danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee 5ta sano la daalaa dhacayay nidaamka maaragtay lagu waday dalka lagu waday, rabana isbeddel inuu dalkan ka dhaco.
Waayahay, waan gartay Ismaaciil. Shirka keliya muusan u dhexayn Soomaalida, balse sidoo kale waxaa ka qayb galay arrintan amniga oo maanta goobjoog ka ahaa midooda wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan ciidamada taliska AMISOM oo iyaguna warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho. Bal markaana aanu aragno warbixinta uu nala wadaagay wakiilka.
The analysis of the situation, security situation in the country. We regret what happened in Beledweyne. We clearly regret what happened at Halane. And the directive is that we need to go to the bottom of what has happened. And for that purpose, the Prime Minister decided to set up a joint investigation team. And this joint investigation team is going to start its work, building on what the technical group have already done so far, formally tomorrow, and they will come up with a report that they will present to the Prime Minister, and the Prime Minister will take the decisions required. I want the public to know that there is a standard operating procedures to access the Halane camp. That standing SOP, what we call SOP, needs to be observed. And it will be revised, enhanced, and reinforced to reflect the current reality in the country, the progress that has taken place, the needs of the dynamics that are taking place in the country, in preparation also for the upcoming elections. We want elections to be peaceful. We want Mogadishu to be peaceful, and we want the critical sites and the infrastructures to be protected, and the directive of the Prime Minister will be of great use to that effect. So I want to thank and ask the public to cooperate with the Somali security forces and with AMISOM to ensure that peace and security prevails in Mogadishu and beyond and in the country.
Waayahay Ismaaciil, waxaanu daawanaynay warbixinta uu nala wadaagay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira. Dhinacyo badan buu sheegay oo aad dareemi kartay, laakiin qaybta uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iskugu yeeray kulankan in si wada jira loo sameeyo guddi u baara dhibaatooyinkii dhacay, ama haata dhankan Xalaniya airportka ama ha ahaato magaalada Beledweyne qaraxyadii ka dhacay, Allah u naxariistay Aamine iyo dad kaloo muhiim ah oo Soomaaliyeed bay ku dhinteen. Mise leedahay markaan baaritaanka la sameynaya haddii uu yahay mid si wada jira loo sameeyo in laga salgaari karo qaladaadkii dhacana la ogaan karo?
Maxamedow, su-aasha jawaabta u baahnaa waxay tahay, kooxda Al-Shabaab ma aha markii ugu horreysay oo ay sheegtaan inay falal noocan oo kale ay fuliyeen, oo inta badan dowladda hadda jirta 5ta sano lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay waa dhici jireen, maxaan ku yidhahdaa, falal ay sameeyaan kooxda Al-Shabaab. Laakiin haddii aad si fiican u dhegaysatay, maxaan ku yidhahdaa, hadalka Francisco Madeira, waxa uu leelayay, waxa uu yidhi si looga gungaaro wixii dhacay Xalana ka dhacay, ra-iisul wasaaraha wuxuu amray in la magacaabo guddi si tallaabo looga qaado falkii dhacay. Ma aha waxa uu sheegayo oo uu ka hadlayo Al-Shabaab, sababtoo ah Al-Shabaab markay sheegtaan fal lama baaro, waa la ogyahay, waa koox argagixiso ah oo inta badan nabadiid ah. Wax la baaraya maxay yihiin? Waxa ay og yihiin oo hayaan oo aysan Al-Shabaab uga leexanayana maxay yihiin? Waana sidaan hadalkayga hore ku bilaabay, muuqaal baa jira ay la wada daawaday. Marka kolley un ma aqaan sababta guddi loo magacaabayo, waxay ahayd arrintaas in maaragtay ficil halkaas uu ka soo baxo, laakiin waa sugaynaa guddi la magacaabay iyo waxay la yimaadaan in tallaabada uu qaado ra-iisul wasaare Roble.
Waayahay, aan fursad siiya qaar ka mid ah, Ismaaciil, daawadayaasheena meel walba caalamka joogaa nagala socda bogaggeena barnaamijka Maalmaha Dunida iyo weliba British Somali Television, oo labada bogba ay daawadayaasha si toosa iminka uga daawanayaan fariimahooda iyo fikradahoodana aalabaynu soo dhaweynayno. Waxaynu aalaaba soo qaadanaynaa mawduucyadan markay timaado dadkaynu isleenahay fikradaha iyo su'aalaha ku habboon barnaamijka ayayna weydiinayaan. Waan dareemi karnaa in ay jiraan dad kale fikrado duwan, aragtiyo kala gedisan oo barnaamijkeenu ku wareysan doono aragtiyadooda mar walba haddii ay beedna. Laakiin aan dib ugu laabto qaar ka mid ah fariimaha ina soo gaaraya. Tusaale ahaan Cabdiqani oo kale wuxuuna leeyahay, aan jeclahay in adiga kula wadaago, wuuna salaamo marka koowaad. Marka xiga wuxuuna leeyahay: Soomaali weyn runtii haddii aan rabno dalkayaga siyaasiyiinta ayaa isku haysta, shacabka ayaana calaashan shacabku waxay u afduuban yihiin siyaasiyiintaas ayuu leeyahay. Ma dareemi kartaa in dadka qaarkood ay saas dareemayaan oo ay iminka u arkaan in shacabkii Soomaaliyeedba ay dareemi karaan in siyaasiyiintu ay yihiin kuwo qayb ka ah amaba kaalin weyn ka qaadanaya dhibaatooyinka jira?
Maxamed, Cabdiqani waa salaaman yahay marka hore. Sideedana siyaasiga mas'uulka ah qaranka u shaqaynaya waxa u shaqaynaya nafsadiisa ma waxa u shaqaynaya waa shacabka waaye. Laakiin haddii shacabka ay tuhun ka qaadaan siyaasiga inuu asaga isu shaqaynayo, uusan qaranka u shaqaynaynin ama shacabka u shaqaynaynin, su'aalaha noocan oo kale way imaanayaan. Marka waana midaan isleeyahay Cabdiqani way ka keentay, sababtoo ah siyaasiga naftarkiisa dowladda mas'uulka uga haya ee masiirka dalka gacanta ku haya, asagaa laga rabaa inuu shacabkiisa ugu adeego mas'uuliyadda uu qaaday. Maha mid gaar ah asaga loo siiyey, ma aha masiirkaas inuu asaga ku adeegto, waa mid loo siiyey laguna aaminay inuu qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu adeego.
Laakiin dareenkaas wuu sii kordhayaa, soo lisma oran karo inay dadku iminka u arkaan kala qaybsanaanta madaxda qaranka xafiisyadoodu inayba iminka qayb ka tahay amni darradan soo kordhaysa ee weliba la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo xasaasiya, uuna qaybta ugu dambaysa wakiilku sheegay inay ka fakarayaan sidii critical timeka ama waqtigan xasaasiga laga gudbi lahaa, khaasatan markay yimaadaan xildhibaanadu magaalada Muqdisho, qaarkoodna la beegsan karo?
Maxamedow, in dhaweydba fakarka noocaana wuu jiray gaaraan 5ta sano lasoo dhaafay. Shacabkana waxaad moodaa in qulubtooda ay u baahan tahay in dib u dhis lagu sameeyo. Howl badan ayaana u taala dowladda imaan doonta haddii uu isbeddel dhaco. Taas ayaana keenaysa niyad jabka ku dhacay shacabka Soomaaliyeed ayaa keenaysa inay siyaasiyiinta masiirka dalka lagu aaminay ay ka dhigteen masiirkaas lagu aaminay mid ay ayaga danahooda shakhsiga ah ay ugu adeegtaan, sidii kursiga ay ugu soo noqon lahaayeen ama sidii maaragtay si gaar ay dhaqaalo uga samayn lahaayeen. Waana midda keenaysa maaragtay kalsooni darada intaan la eg, iyadoo la ogyahay dalkan inuu maaragtay caqabada badan oo dhinaca amniga ah, caabuqii coronavirus oo 2 sano dalkan maaragtay dad badan ay nooga dhinteen, iyo abaaraha tirada badan leh iska soo noqnoqonaya, iyo midda ugu abaartii ugu xumayd oo 10-ka sano lasoo dhaaftay hadda dalka ay ka jirto, dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ay u dhimanayaan oon iyo maaragtay gaajo ay u dhimanayaan. Taasaa keenaysa in maaragtay shacabka ay sidan oo kale u hadlaan, kalsooni darro oo dhinaca dowladda ah.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jira sawirkan oo lala wadaaga baraha bulshada. Halkani waa taliska ciidanka sirdoonka ama NISA ee magaalada Dhuusamareeb ama guud ahaanba deegaanada Galmudug. Waxaynu arkayna baarlamaanka xubnaha lasoo doortay in badan oo ka mid a labada dhinacba inay yihiin siyaasiyiintii ku ama xubnaha baarlamaanka noqda yihiin kuwa kusoo aad u kala duwan aragtida siyaasadeed ee 5tii sano ugu dambeysay, labada dhinacba ha noqoto mucaaradka iyo dowladdaba. Laakiin saameyn ahaan sideeba ku yeelanaysa xaggii sharciga, xagga dastuurka, xaggii horumarka waddanka laga damacsanaa iyo weliba xildhibaanada iminka la doortay intaba?
Sideedaba shuruucda noo qoran, Maxamedow, waxay tahay qofka sarkaalka ah ee hay'ad ama talis ka tirsan haddii uu go'aan ku gaaro inuu siyaasadda galo, waa in inta uusan ku dhawaaqin hamigii siyaasadeed uu istiqlaalo geeyaa, darajadana dhigaa, taliska ciidankana uu ka baxaa oo amniga uu ka baxaa, si aysan isugu milmin siyaasadda iyo amniga. Hadda waxaan haynaa in maaragtay dastuurkiina aan lagu dhaqmayn oo xafiiskii madaxweynaha iyo maxaan ku yidhahdaa hay'adihii dastuurigahaba dastuurkii aan lagu dhaqmayn, inaana sharciga lagu dhaqmayn. Taasaana keentay in maanta saraakiil ciidan ah oo weli haysta darajadoodii ciidan iyo maaragtay hoggaankii ay haysteen, iyagoo xildhibaano noqday oo ay dhaarta keliya u dhiman tahay, inay weli joogaan xafiisyadii. Taasaana ka dhigaysa, maxaan ku idhahdaa, xataa kamid ahaanshahooda dastuurka haddii ay dowlad saxa timaado in maaragtay guddi loo saari karo xubinnimadooda xildhibaannimadana taas ay ku weyn karaan, maadaama qaabka ay kusoo galeen xildhibaannimada ay tahay mid sharci darraha bilowgeeda. Waana mid aad moodo in saraakiisha badankooda aysan fahamsanayn.
Waaya, marka waxaa qasabaa leedahay in dhammaantood ay xilalkooda tiriyaan, kadibna ay noqdaan kuwo musharaxiina oo siyaasadda sidaa ugu soo biira, taasoo aan iminka dhicin.
Taas maysan dhicin, waana arrin sharci darro ah, waana arrin keeni karta dowladda dambe inay guddi u saarto, islamarkaasna qof walba oo ka tirsanaa talisyada ciidamada ee soo galay golaha baarlamaanka ee la dhaariyay kaara ka qaatay guddi loo saari karo, xasaanadana laga qaadi karo, golaha shacabkana laga bixin karo, maadaama ay si sharci darraa kusoo galeen.
Waayahay, qeybaha dambe ee barnaamijkan jeclahay inaan usii gudbo. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo mas-uuliyadda markay timaado xagga amniga doorashooyinka ee heer maamul dowlad goboleed, ama ha noqoto Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo guud ahaanba ilaa maamul goboleedyada kale ee ka jira gudaha dalka. Iyaga laftirkooda ma lagu eedeyn karaa in ay qayb ka yihiin amni darrada ay wajaheen tartamayaasha, sida tusaale ahaan magaalada Beledweyne wixii ka dhacoo kale ama magaalada Muqdisho kale wixii ka dhacoo kale? Qayb ma ka yihiin mas-uuliyad darrada xagga amniga marka loo fiiriyo maamul goboleedyada gudaha dalka ka jira?
Dabcan Maxamed, mas-uulay ka yihiin, sababtoo ah sidaan kuu sheegay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee hoggaanka u haya doorashada dalka, waxaan hadalkayga ku bilaabay inuu ahmiyadda siiyey doorashada keliya, islamarkaas uu ilaabay tii amniga uu ilaabay. Ayagana si lamid ah ayay aad ugu mashquuleen arrintii doorashada oo aysan ahmiyad siinin arrintii amniga. Amnigana uu iska noqdayba wax aan priority ahayn ama aan ahmiyad gaara lahayn. Waana midda aan isleeyahay amni darrada ayay keenaysaa, sababtoo ah mar walba dal walba waxa uu lagu wada joogo oo maaragtay xasiloonida waxa keenaya hay-adaha amniga oo feejigan, isla markaasna amniga uu u yahay priority. Waana midda keenta in waddan walbaba dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo ciidanka lagu bixiyo. Marka annaga waxaad moodaa inaan si ka duwan sidaas aan u shaqaynayno, siyaasaddii ay ahmiyadda noo tahay amnigiina aanba iska ilowna, waana midda aan la daalaadhacayna maanta.
Waayahay Ismaaciil, waxaynu kusii siqaynaa ugu dambeyn qaybihii dambe barnaamijka. Daawadaashana meel bay caalamka joogaan oona kaga mahad celina fikradoodii iyo aragtidoodana la wadaagi karaan, si walbana ay fariimahooda noogu reebi karaan bogaga aad si toos uga daawanayseen barnaamijkan uu yahay baggeena Maalmaha Dunida iyo weliba bogga British Somali TV oo daawadaasha ay alaba nagala socon doonaan haddii ay beedmo. Aan dib ugu soo laabto guddiyadan iminka loo magacaabay dilka tusaale ahaan Allah u naxariistay Aamina, waan ognahay inay kaalin weyn ka ahayd ama ayba ku lahayd arrintii la xiriirtay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil oo la sheegay in iyadana la dilay, inkastoo baaritaano badan ay socdaan. Ma la odhan karaa Aaminana waxaa looga samrayaa sidii Ikraan lagaga samray, mise waxaad isleedahay cadaalad waa loo heli doonaa dilkii Allah u naxariistay Aamina?
Taas waxay ku xiran tahay dowladda dambe oo imaanaysa iyo sida ay mas-uul isaga saarto cadaalad u raadinta Ikraan iyo Aamina labadaba. Kolley u malayn maayo midda hadda joogta inay cadaalad keeni karto, sababtoo ah tan iyo markii la waayey Ikraan ilaa iyo hadda dhowr guddiyaa la magacaabay, ilaa iyo haddana wax kasoo maaragtay naasacadaaday ma jiraan. Cadaalad ay heshay Ikraanna ma jirto. Dadkii u raadinayana oo Aamina kow ka ahaydna maanta waxay gashay maaragtay dadka loo raadinayo cadaaladda loo raadinayo, dadka qofka cadaaladda raadinayo. Marka dowlad dambe oo imaan doonta ayay ku xiran tahay iyo hadba sida ay mas-uuliyad isaga saarto inay cadaalad u raadiso qof walba oo Soomaaliya oo tabanayo cadaalad darro tabanayo. Aamine iyo Ikraan keliya maahane, waxaa jira muwaadiniin badan oo Soomaaliya oo gaboodfal dhinaca amniga loo geysto cadaalad u baahan inay helaan.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo barnaamijkii barnaamijkeenna, waxaana toddobaadkan marti noogu ahaa Ismaaciil Cismaan oo isagu qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Columbus ee gobolka Ohio waddanka Maraykanka, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iminkana si toos ah uga falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Bariga Africa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena aanu jecelnahay inuu nagala qayb qaato haddii beedmo. Waxaynu ku leenahay Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga qaaliga.
Adigaa mudan Maxamed, waa salaaman tahay.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aniga oo ah Maxamed Saciid iyo Ismaaciil iyo guud ahaan bahda barnaamijku meel baad caalamka joogtaan, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.